Tan horta caymo loo bilaabo, balaqyadaada fiiri iyo dhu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 dh. Adiga balaqyada hooyadaa uma jeedid miya? Adu kuwayga markaa arkaysid, hooyadaa balaqyadeeda maad soo arkin miya? Walaashaa balaqeeda ma arkin miya? Saas oga laadlaado oo bilaa rajasiinka. Anigu rajasiin baaba ii xiranbe, rajasiin baa xirtaa anigu, surwaalna waan xirtaa haa. Laakiin mid waxaa guriga kuu joogta bilaa surwaala oo bilaa kastuumo ah oo bilaa rajasiina, bakti nooleeye. Yaa anigu gabar baan ahay kuma dhihin, inan baan ahay oo inannimo halkan kuma soo fadhiisan. Gabar inanaan ahay, laakiin inanta waa ka fiicanahay, waa ka sharaf badanahay, ma garat? Marka adigu adoo nin rag isku sheegaysid, maxaa lacay mise ciilka aad qabta ee ku hayo muxuu yahay? Problemka ku haysto, what is your problem? What is your problem? Astaxyo yeelo, ushaan kaaga qaada beejkayga, guriga hooyadaa baan kugu fadhiisin karaa. Laakiin waxyaalaha qaar ma jecli inaan u jawaabo. Dadka qaar maskaxiyan u xanuunsan inaan jawaab siiyo uma soo fariisanin meeshan. Ummad Soomaaliyeed baan daadahiyaa, calan Soomaaliyeed baan daadihiyaa. Adiga kaala tashan maa inaan is asturo, adiga kaala tashan maa inaan Qur-aan akhristo, adiga kaala tashan maa inaan timahayga qarsado, adiga kaala tashan maa. Adoo horta who are you? Kumaa tahay? Who are you and what your problem? What is your problem and what you need? Waxaan la yaabanahay dadka nuucan eh adduunka lagu soo fasa, nin rag ah oo gabar hooyo ah wax ka sheegayo. Diinta Islaamkaaba ii banaysa anigu qoorta hataa inaan banaysa haddaan raba timahayga dheerdheer oo qurquruxda badan oo madmadow. Weli cirayga ma soo bixine, hadday iga soo baxdana waa yar tahay. Ilaa anigu intaad xaarka guriga hooyada la fadhiday baan anigu shaqaystay. Hadda seenkuur isma faaniyo, inaan isfaaniyo ma jecli, inay dadka ifaaniyaan baan jeclahay. Laakiin intaad hooyada gurigeeda xaarka la dhex fadhiday ood uskag weynow uskaga la fadhiday ayaan 14 sano cunug ku dhalay. Hadda seenku edhe, ilaa anigu dad astaxyale baa i koriyay oo akhlaaqla. Anigu gabdhaha ma caayo, hooyooyinka ma caayo, tii i caydana waa caayaa, ninkii isoo caayana waa iska celin karaa. Ma garat? Aflagaado qofka halkaa kusoo qoro, ushaan halkan kaga qaado ayaan guriga hooyadii ku fadhiisinayaa. Weliba kagama daba haraya, guriga hooyadii baan uga gelaya haddaan rabo. Annaga nalooma bilaabo cayda, aflagaadada, edabdarada, xadgudubka, akhlaaq xumada. Waxaas nalama soo barin, okay? Ma nala soo barin akhlaaq xumo iyo qofkaas kuma mashquulno. Annaga danahayaga iyo nafsadayada iyo shaqsigayaga iyo waxaanu nahay baan ku mashquulnaa. Wax naga galay ma jirto. Qof tima qaawan haddaanu aragno, ma haddaan nooga horeyso annaga qof timaha banaysan weli allay naga hor imaataa. Haa, islaan rajasiinkii soo ilowday oo 10 caruura dhashay oo naasihii saa usoo raaracaan, guriga hooyadaabay dhex fadhidaa. Mad hooyadaa aragtid, naasihiibaa saa usoo raaracee, saasay usoo dhaceen iyagoo balaqsan, bilaa rajasiin weeye, weliba waa bilaa surwaal, dirac baatiga guriga ku joogtaa. Markaasaa saas markay u kala qabato, Ilaahay baan ku dhaartay, urka kasoo baxaya waad yaabaysaa dee. Kuwaasaa kaaga baahan inaad tirahdo oro orode, hooyo, orodo, surwaal xidho, hooyoy, surwaal ummadda ka xidho, bahalkana iska magaciisiye, waa la magaciisiiyeyaaye. Haa dee, hooyadaa marka hore soo xaqxaqa, soo nanadiifiyo oo astaxyo yeelo. Nin ragaa tahay. Waxaa laga yaabaa naagtii aad 10-ka cunug ka dhashay eed ku dayrisay inay balaqsan tahay, meelaha kala daadsantahay. Haa, meelaha inay kala balaqsan tahay baa suurtagal ah, ayadoo balaq dheer saa u taagayso oo bilaa rajasiina. Naagaha Soomaaliya joog rajasiinba ma xirtaan, surwaalla ma xirtaan, jirkoodii oo dhan baa saa usoo wada dhacay, balaq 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 balaq. Surwaal waxay ku gadata ma haysataba, rajasiin waxay ku gadata ma haysato, waxay cuntay laadahay. Kuwaasaa kaaga baahan inaad wax u sheegto. Naag Maraykanka joogto, libaaxado leyrsanayso, labada lugood saa isugu dul saaran yihiinoo shaqaysatayo, adduunyo qabsatayo, naaxdayo, wax allaaliya waxay doontay riddo u yaallo, baabuur cadoo 26 halkaa u saaran yahayo, waxaan kuri dahabkay rabta iska babadasho, waxay rabta soo gadato.
Waxay rabto cunto, waxay rabto xirato, maxay tahay halyeeyad aho Fardowse Qaran la yiraahdo, ficeed koroono soo shaqaysatayo, hooyo wanaagsan soo korisayo, nin askari ahoo sargaal ahoo Soomaaliyeed soo koriyayo, calanka Soomaaliya aaminsano, ayeeyo noqotayo. Haddee Ilaahaybaa, alxamdulilah, de nimcada Ilaah ii siiyaaday. Alla jeceliyaa markaasaa isu faaniyo. Astaqfirullah, afkaaga amaani kaagama horeysaa la yiri, maogta. Wallahi waan isfaaninaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan isugu faraxsanay. Niyow naftaydaaman jeclahay, ka waran? Naftayda aad baan u jeclahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Qofku markuu naftiisa jeclaado, uu naftiisa daryeelo, ayuu tu kale ku dari karaa. Marka anigu nafteyda waan jeclahay, wax walba waan qabsaday, adduunkii oo dhan waan soo dhameeyey, ayeeyaan ahay, kuma oranin gabar yaroo bikra abaan ahay. Haddaba maxaa balaqayga ku tusa? Maanaa meesha soo dhigay mise inaan soo dhigaad jeclaan lahayd oo daadaawato, ood iwaasho, ood stress igu rido, ood depression igu rido, ood xanuun igu rido, oo intaan iswaalo calalada dhigto oon balaqayga halkaa soo dhigaad rabtaa? Maxaad ka istafiidi? Alla dadku dhib badana, alla Soomaalidu dhib badana. Ilaahayow kuwaan shartooda dhinacayga mar, inta fiican ee wan wanaagsan waxaan leeyahay waad mahadsantiin, inta khaldan ee waa bahashi baa u goysay mugta lacagta farxisadii buu leeyahay. Haddaad aragto qof iska caayayo, qof aan waxba ku samaynino, halkaa iska soo fadhiisto, hooyadiisoo kale ah ama ayeydii kale ah ama maxay tahay walaashiisoo kale ama maxay tahay gabadhiisoo kale ah. Waxaa laga yaabaa nimanka aniga soo caaya gabdhahoodii oo wada balaqsan inay joogaan, oo wada naasa raaraco inay joogaan baa suurtagala. Nimanka aniga halkaa iga soo caya, naaysaastur, nayswaxee, naa timaha qarso, kuwaa shalay ku haya naata war timaha madmadow ee quruxda badan Ilaahay baa isiiyey. May cunee marka waayahay, ma burukaad moodaysa inay ii xidhnayd? Kuwa shalay waxaan arkaya tintayda intaan hagaajisto oo naftayda, anugu naftayda waan jeclahay, tima dheer dheerna Ilaahay waa isiiyo, dad Hindi ah baan kasoo jeedaa. Faracaygu Daarood Ismaaciil buu galaa, Daarood Ismaaciilna waa Carab. Hadda seenku iri timihii hooyada ee Carab tahay ee quruxda badnaa baan leeyahay, markaasaa waa iska soo baxeen, maasha Allah tabaaraka Allah, ay cunin, maasha Allah ii soo qor. Hadda waa runta, timahan dheerdheer buruka ma aho, Ilaahay baa iska soo bixiyey. Ha, waa farac iyo hiddaan u leeyahay. Ha, tima dheerdheer oo madmadow halkaa iska joogo Ilaahay baa isiiyey. Marka markaan dhaqo oon fooneeyo oo naftayda raali geliyo, oon soo qubaysto, oon shower qaato, oo naftayda la sheekaysto, oon madaxayga saa ugu baashaalo, maaragtay, sidaa intaa ugu baashaalo, oon shaamba yaro dee macaan inta kusoo qubaysto, aan maxay ta showerka galoon sidaa isu soo maydho, oon maxay ahayd toole hadduu Ilahay kudma fooneeye inta soo qabsado, aan fooneeyaha ku fooneeyo. Ilaa reer baadiya idinka fooneeyana ma taqaanaane yaa, oon baalka timaha lagu fooneynayay sidaa ugu fooneeyo, iyagoo istareeda waxaan arkay saa u dheerdheeraada oo iska soo degayba. Markaasaan jaraa kolba kolba waan jaraa, gafuurka horaan saa oga jaraa. Daawo ma mariyo, jilcisa ma mariyo, wax kala ma mariyo, way iska kala degtay, halkaas iska maraysa. Dee miyaad i cuni marka waayahay? Way iska soo dhacaysaa, iyadaa iska soo dhici, dho bay iska soo dhici. Markaa masarka ilaawo oo anoonan masar wadanin aan soo fadhiisto meesha, way iska soo dhici, way iska soo daadan. Ilaan waa wax buruka ah moogta oo Ilaahayna siiyo noogu deeqay. Haddaba marka maxaa adiga ku hayo? Timaha qarso, timaha qarso. Inaan qarsado timahayga anaa jecel adeer, waayo gabar muslimadaan ahay, ma garate? Marka waxa idin haye ee idin waalay, eed la masiirsan tihiin, eed jalas u tihiin, eed u waalan tihiin nimankiina Soomaaliyeedow ee Ilaahay iimaanka idinkaga qaaday, mii sheegi kartaa? Eed gabadha halkaa soo fadhiisato u abayuustaan. Kuwa fanaaniinta ee madaxa qaaqaawan maad soo fiirisaan, ee wada timaha qaawane intay galsaarka halkaa ku tuurtaan balaqdhee balaqdhee naasaha ka siinaya, kuwa maad soo aragtaan? Waa walaaladiina, maad ceshataan kuwa? Waxaa idin daba dhigay islaanta Fardowse Qarana oo idin daba dhigay? Garbasaarkeedayba wadataayo kusoo gashaayo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiine. Tin yaroo meel kasoo jeedaa la arkay, naa Ilaahay ka baq, naa Qur-aanka akhriso. Haddaan Qur-aan akhrisanay maadaan kaala tashadaa?
Ma adaan ku weydiiya haddaan Qur-aan akhrisanayo? Soo inaan aniga Ilaahayga ka baqa ma aho, oon Ilaahayga ka cabsado oo rubac oo Ilaahay igu soo rido oo Ilaahay i hanuuniyo, soo maha? Oo Ilaahay hanuunkiisa isiiyo, ilaa Ilaahay baa wax hanuuniye. Adigu waad un iiga sii daray, maogti? Marka halkaas Ilaahay in laga cabsado way tahay, waa sax, laakiin adiga ma intaa iska fiirsatid hoosta uga soo ducaysid oo tiraada, "Ilaah Rabbi Raxmaano, xoogaa way ka yara waxaysanta, Ilaah soo hadee." Intaa basa ama ruuxa luuqa laga soo wacaa, ruuxa luuqa laga soo wacaa, waxaa la dhahaa, "Walaala, waxbaa kaa yara si ahaaye, walaashay baa tahay, bal waxoogaa isa soo magaciisiiye." Qofka bini aadamka waxaa laga yaabaa xaalad inay ku furan tahay, hataa garbasaarkan markuu saa kaaga yara leexdo inay xaaladay kugu furan yihiin baa suurtagala, oodan ka warhayninba inuu garbasaarka oo mar dambe aad aragto videogaaga, markaad gadaal ka daawato aad is aragto adoo qoor qaawan ama tintii kaasoo dhacsan tahay. Qofku markuu sheekaynayo haddana waa mashquulsan yahay, maskaxdii baa meel kale aadayso. Hay, halkaasaa cay lagu soo qoro, islaanta cajuusada ah, cajuusad, cajuusada. Waan ku faanaa, waan jecelahay, waan ku farxaa. Qofka cajuuso iisoo qoro waaban jecelahayba, maxaa yeelay cimri dheer baa Ilaahay ka baryaa. Cajuusad gabowday oo gowsa dhacsatay baan ahay anaaba kuleba dee. Cajuusad mataqaana horta? Cajuusad cay ma aho. Cajuusad waxaa waaye qof weyn waay. Waabada karaamaabad isiinaysaa, waabad ii ducaynaysaa inaan cajuuso noqdo. Haa, da-duna ismaba qarisaba. Anaan kule da-dayda waan ku faana, waana ku faraxsanay. I am happy with that, inuu Ilaahay cimri dheer isiiyo oo weliba caafimaad iigu daro oo weliba maxay ahayd toole qabyaalada dhinac iga marsho oo kansarka ah oo aan noqdo gabar haliyeeyada oo hadallo lasoo xasuusto ka tagto. Ilaa adduunka aniga ma joogaye, adduunka weligay ma joogaye, mogta waan ka tegay. Inaan qof wax macnaha lagu dayan karo oo qof lagu dayan karo inaan ahay. Gabdho badan oo dhintay oo fanaaniin waxaa jira ayagoo qaqaawan ka tegay adduunka. Kuwaasna Allah subxaana watacaala waa dembi dhaafis badan yahay, dembigooda Allah u dhaafo, oo xasuus ka tegay oo aad isticmaashaan hadeer oo soo dhigdhigataan iyagoo wada madax qaqaawan. Ha, marka Ilaahay kuwaana dembigooda Allah subxaana watacaala waa cafis badan yahay. Adiga Ilaahay kuma weydiinayo adoonkiisa hadduu maxay talo uu cafinaye, hadduu cadaabaye, adig kaalama tashinayo, cadaabtana adiga ma hayside. Akhlaaq yeesho, wasaqya wasaqda kale la oo Ilaahay iga xanaajinina. Haddaan xanaaqana dee Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan dhaho waa caytamaya. Laa ilaaha ila Allah. Ilaah waa caytama, Rabbi raxmaan. Intaa soo caytami kara waan soo caytamay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iga tag, cay kala diyaar uma ihi. Marka waxaa idin leeyahay intaasaan uga tegayaa raggan. Waxaan usoo galay Maraykanka waxa ka socdo iyo Soomaaliya oo magaaladii Muqdisho oo ku waalatay nadaafad. Laba calan baan meesha isi soo dul saaray. Midkii intaa waxaan leeyahay nimanka waalwaalna ilaa iyo shalay aniga habarta cajuusada ah timihii bay faytitay naatinta qarso kuwa intaabaan kaga baxay. Waalwaalanaya, wareersanaya, xanuunsanayo, shaqo raadsadoo shaqo taga oo dhulka xashiishada iyo qashinka ka gura. Haddaad Soomaaliya joogtaan, weli Allah shaqo idiin taallaa. Gabasaar gabar iyo tin gabaroo soo dhacday waxba ha fiirinin. Waa loogu talagalay gabadha qurux inay lahaato. Ha, gabadhu inay timo dheer dheer lahaato, inay maxay tahay qurux badnaato, waa loogu talagalay dumarka. Adiga ninka ragga waxaa lagaa doonayaa inaad xashiishka ka gurto dalka oo Turaan baa ku caayey aad darayska intaad xirato aad askari noqoto oo dalkaaga askari u noqoto. Gabar Soomaaliyeed oo kartideeda halkaa kusoo fadhiisatay inaad garbasaarkeeda iyo shalmadeeda daba socoto, shaqooyin kale oo kaaga muhiimsan baa jiro adduunka, ma garato? Calaykum salaam qabyaaladid. Marka waxaan halkan oga hambalyo oga dirayaa dhalinyarada magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay waa idin jecelahay. Arintii aan rabay bay ku dhaqaaqeen. Alla Ilaahayow u siyaadi. Shar gudban shaydaan xijaaban, shar gudban shaydaan xijaaban. Shaydaanka waa nalaga naaray annaga haddaan Soomaali nahay. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Ummadii Soomaaliyeed shaydaankii ku kor habsaday waa ka korkacay. Aad baan u bogaadinayaa dhalinyarada isku xilqaantay xashiishada iyo qashinka iyo qarmuunka iyo urka iyo maxay ahayd tooley balaayada meelaha lagu soo daadinaya gurayo. Waa uga mahad celinayaa. Haa, laamiyadiina sifaysta oo caasimada kiliingareeya oo qalinka qaata.
Oo Soomaali oo dhan baan weliba la hadlayaa, kuwa magaalada Muqdisho jooga keliya lama hadlayo. Trump nin la dhaho ayaa nagu sheegay inaanu garbage nahay oo aanu nahay wasakh. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada magaalada Muqdisho joogto ee isxilqaantay ee ku dhaqaaqday inay wasakda gurto, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, 1001 jeer baad mahadsantihiin. Aada baan uga mahad celinayaa dhalinyarada isxilqaantay ee wasakda gurayso. Haa, madaxweynaha meesha joogana waxaan leeyahay iyo mas-uuliyiinta meesha jooga, ku garabsiiya dhalinyaradu. Hadday baraarugeen, shaydaankii baa laga naaray, wadaninimay u dhaqaaqeen, qalinkiibay qaateen, qabyaaladiibay tuureen, way baraarugeen. Ilmahaas yaan la hor istaagin, ilmahaas dhalinyaradaas yaan la hor istaagin. Haa, dhalinyaradaas ha la shaqeeyo. Mas-uuliyiinta waxaan ka codsanayaa, midka ugu weyn iyo midka ugu yar, ka madaxweynaha iyo kan ku xiga iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaantood, waxaan leeyahay oon ku bogaadinayaa dhalinyarada inaan la hor istaagin dhulkooda u kacay. Maxay ahayd tole in lagu garab istaago, in maxay ahayd cagaf la siiyo, in waxaa jirto Maraykankan waxay haystaan bahal qashinka saa u cunto oo annaga guryahana waan ku xaaqanaa, oo waxaa la dhahaa u muxuu ahaa, hoover miyuu ahaa? Ha, hoover, hoover buu ahaa baan male, Ingiriiskiis kuma fiicnin. Bahal waxaa jiro hadda roogaygan xuna meeshan ii yaallo markuu wasaqoobo, bahal waxaa jirta Uber la dhaho oon saas ugu xaaqno oo qashinku saa u cunaa, saasuu usoo cuni cuni cuni, laamiyadaa lagu xaaqaa kaas. Maraykankana way haysataa, asagoo gaariya bay haysataa gaari. Hadda meeshan maxay ahayd gurigayga ridiisa haddaan idinkugu qabto, waa nadiif. Maraykanku horta waa nadiif, aad bay nadaafadda maxay ugu dadaalaan. Annaga muslimkaana nalaga raba. Waad mahadsan tahay qabyaaladiid walaalo, I love you so much. Muslimiinta nadaafadii laga rabay horta gaaladaa qaadatay. Alnadaafatu liimaan baa la dhahaa. Iimaan malihid haddaadan nadaafad lahayn. Waxa weeye haddaan qaldayana saxa saasay ahayd baan u malaynaya, kitaab Qur-aanan kasoo barta hadda kahor. Alnadaafatu liimaan aabahay baan ka maqli jiro. War nadaafadda ku dadaala, nadaafadda ha lagu dadaala. Garbage baa nalagu sheegay, wasaq baa nalagu sheegay, waxbaa ka jiro wasaqda nalagu sheegay. Waxa weeye wasaqda ha layska ilaaliyo Soomaaliyey, wasaqda ha layska ilaaliyo, ha la is clean gareeyo, guryaha ha la nadiifiyo, gurigaaga hortiisa nadiif ka dhig. Magaalada Muqdisho hadda indhahaaga saa u kala furtay, Ilaahay ugu sii wado, Allaha u sii yaadiyo, qabyaalada Allaha ka madoobeeyo. Qalinka may qaataan. Mar in badan baan dhihi jiray qabyaalada iska joojiya dhalinyarooy, kaca hurdada ka kaca, hurdaa ku jirtaane ilmaadeerayaalow Soomaalida Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, maxay ahayd toolay, kaca hurdada ka kaca. Dhalinyaradu gym-ka ha tagto, ha isxorayso, dhulka ha ka kacaan, ha cunaan, ha cabaan, nadaafadda ha ka shaqeeyaan. Nin dhulkii dhul maxaa la yidhi, ninkiilabaa dhisto dhul, ninkiilabaa dhisto. U kaca dhulkiina. Inta kacday ee magaalada Muqdisho joogta ee nadaafadda u kacdayna cimrigooda Allaha dheereeyo. Gabar yaroo kowdii bilowday waan arkayayo, magaceeda anuma garanayo, TikTokan uga jeeday. Gabadhaa yarta oo fariida ah oo fariidada ah oo wanaagsan ee ka danqatay dalkeeda ee u kacday ee dhalinyarada soo kicisay, madaxeeda la raajiyo. Aamiin soo qor, aamiin soo. Waxaan idin leeyahay si fiican baad hawsha ku wadaan, halkaa kasii wada. Annaguna waa idin guubaabinayna kuwa dalka dibadiisa ku maqan. Annagu haddaan soo noqona waxaan rabnaa carasaa u ifayso, nadiifo, carafayso, oo qashin lahaynoo busaarad lahaynoo adduunyo kala socotaanu rabnaayo. Maxay ta nadaafadu waa al iimaano, iimaankii nadaafadu way isku xiran. Hee, soo kacday abartan qayladeeda soo kicisay maamo. Ee hooyo ma jiftaa?
No.
Mi soo kacday? Alla cadahaygiyo Jamaalow, Jamaal, kac, soo kici hooyo.
No.
Kac Jamaalow, Jamaalow, kac hooyo, soo kici, iPadkaaga soo qaado. Kii yaraan iyadu ahabaa igu soo kacay. Allaha ii daayee. Aada iyo aad baan idiin bogaadinayaa, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, aada iyo aad baan ugu riyaaqayaa, aada iyo aad baan ugu farax aad markaan indhaha babsiiyaba ilin ilin baaba igu soo istaagaysa farxad darteed. Ilaahu Soomaali nabada noo sii xaji, Ilaahu qabiilka naga tuur, Ilaahu qabyaalada naga dhex bixi, Ilaahu qalinkaanu qaadanaa, Ilaahu danahayagaanu ka shaqaynaa, Ilaahu dalkayagaanu jeclaanaa.
Ilaahow dadkayga soo hadee, Ilaahow dalkayga hadee, Ilaahow ummadayda, Ilaahow waa isjeclaadan. Hee maama macaan, iPadka miya? Go found your iPad, mama. Jamaalow, Jamaal qurux. Soomaalida Ilaahay subxaana wa tacaalaha ah, Ilaahay subxaana wa tacaalaha soo hadeeyo. Hooyo soo kici, wake up ku dheh hooyo, qureecaan rabaa dheh. Ilaahu soo hadee, Ilaahu soo hadee. Intaa waa idiin duceeyaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaalaha ah idin soo hadeeyo. Hadadiina Ilaahay waa naga aqbala. Mindhaa gooray samadu furan tahay baan Ilaahay baryey. Alla maxaan Soomaalida Ilaahay u baryey inay ishagaajiyaan, inay hurdada ka kacaan, inay caajiska iska daayaan, inay gym-amka tagaan, inay noloshooda kor u qaadaan, inay nadaafada ka shaqeeyaan, inay dhalinyarada jirka dhisato, inay maxay ahayd toolay dareyska qaataan, inay ciidamada qortaan, inay nadaafada ka shaqeeyaan, inay maxay ahayd toolay nabadgelyada ka shaqeeyaan, inay iska daayaan qabyaalada iyo hoosaasinta iyo waxyaalaha daciifka ahee dadka maanka gaaban ay ka shaqeeyaan. Al maxaan wax badan ku waaniyey, laakiin waxaa moodaa ducadii ina laga aqbalay. Ilaahayow adaa mahad leh, Ilaahayow adaa mahadleh, Ilaahow adaa garansiisay, Ilaahayow aqliga adaa u soo celisay, Ilaahow maankii naga dhumay 35 sano ka hor Ilaah adaa noo soo celisay. Ilaah haddaan Soomaalina, Ilaah maankii 35 sano ka hor naga dhumay Ilaah adaa noo soo celisay. Alla maanta mar aan soo arkay TikTokan ku arkay waxyaalo badan oo dreamkayga ahaa jira, maogtihiin, haddaan Soomaalinahay iyo haddaan aniga shaqsiyadayda. Qof baa wuxuu soo dhigay airport cajaa'ib ah oo aan waxaan ku riyoonayay weligay Alle waa that's my dream. Wallaahi ilin baa soo dhaaftay. Halkan aan ku qureecanayay qababababa, ilintaydii waan celin waayey. Qof weyn baan ahay. Waan ilmeeyey, waan ilmeeyey. Waa AI maa la dhahaa. Hee maamo, hee maamo, waa ku caawinahayaa iyo macaan. Hee Jamaalo, Jamaalo, live baan ku jiraa, ma og tahay? Jamaal, Jamaal, ha soo gelin. Hee macaan. Ade. Maami way jiiftaa miya? Way hurdaysaa. Way hurdo jeceshiin idinka, 4 saac baad hurdada kasoo kacdaan. Anigu bar hore saakanba shaqo kasoo baxay iyo meeshaan fadhiistaan fadhiyaa. Cabdi wuu baxay, iskuul buu tegay, iskuul buu qabtay. Ho, halkaa fadhiiso. Baashii yarayada, jubbadii yarayada caanaa lagugu shubay, kac soo qaad. Kac, baashi caanaa lagugu shubay soo qaad. Caanaan kugu shubay. Caana ma rabtaa? What do you want? What do you want? You want breakfast?
Yeah.
Yep oo.